Waxaa lagaa doonayaa in aad danaystaha u riyaaqin oo aad mas-uuliyad iska saarto sidii carruurtaada ay u heli lahaayeen mustaqbal. Haddaa annaga mustaqbal weynay, ubadkeena sidii mustaqbal u heli lahayna ka fikirno. Inaad ka fikirto sidii aad ku ilaalin lahayd magacaaga qiimaha badan ee Soomaaliya. Marka maanta qof uu maqlo qofkan waa Soomaali, wuxuu soo xasanayaa qarax iyo burcabadeed iyo dagaal sokeeye iyo qabiil ama qabyaalad. Waxaa lagaa doonayaa marka uu qofka maqlo adduunka ku nool qofkan waa Soomaaliya inuu u riyaaqo magacaaga oo kugu xasuusto boqortooyo, gobonnimo iyo horumar iyo daljaceyl iyo wadaniyad. Halka maanta lagu xasuunayo isqarxin, burcabadeednimo, qabyaalad, laaluush, musuq maasuq. Haddaad taas diidaan, waxa weeye magac xumo sii korortay ayaad u noqon doontaan goobjoog. Waxaad arki doontaan maalin maanta laga liito. Waxaan leeyahay yaan laydin kala saarin waqooyi iyo koonfur, yaan la isku kiindirin. Waxaan leeyahay cunsuriyiinta dhibaatada wada iyo danaystayaasha si wada jira Soomaaliya ha looga hortago. Qofna yaan qabiil loogu hiilinin, laakiin qofka ha loogu hiiliyo qofkan muxuu noo qabtay. Intaan loo sacabtumin qofka, intaan loo fiiriyuu ka dhashay, waxaan leeyahay qofka ha loo fiiriyo qofkan annaga muxuu noo qabtay. Qofkan ma og yahay inuu annaga noo yahay qaadun? Madaxweynaha Soomaaliya ma og yahay inuu shacabka u yahay qaadun oo u adeegayo? Ma ogaa? Waxaad ogeydeen inuu shaah ku dulcabay dadkii lagu laayay Liido. Waxaad ogtihiin us ilaa maanta ka hadlin duqaynta dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed iyo xoolaha lagu hayo ee dowladda Kenya ku hayso ee gobolka Gede ka socdo. Waxaad ogtihiin intuu orday inuu Kenya tego oo u sujuuday kobo askari. Waxaad ogtihiin ilaa maanta inuusan ka soo jawaabin qaladka uu galay, uusan shacabka Soomaaliyeed kala hadlayn. Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhihin qaladkaas ayaan galay, ha layga raali noqdo. Maxaa yeelay macnaba uguma dhisnadiin. Wuxuu idiin arkaa dad uu isaga leeyahay. Idinma arka madaxweynaha Soomaaliya dad uu isaga qaadin u yahay, uu isaga u shaqeeyo, oo hadday rabaan shaqada keeni kara, hadday rabaanna keeni kara. Wuxuu diidaya maanta inay fartaata inaan shaqayso, inuu codkeena shaqeeyo, farteena shaqayso, oo qofkaan rabno annaga aan dooranno, qofkaan rabnona annaga aan diidno, inaan fartaa ku ridi karno, fartaa ku dooran karno. Waxa weye wuxuu maanta Cabdiweligaas uu baqaya waxa weeye wuxuu og yahay haddii uu rabitaanka shacabka Puntland sameyn waayo waxa ka raacaya. Wuxuu Siilaanyo iyo qoladiis u baqayaanna waxay og yihiin in fartaa lagu eryi doono. Laakiin nasiib darro, dadka Muqdisho ma oga awoodda ay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay inaanan qofna qabiil ku taageerin. Waxaa loo baahan yahay inaan fiirsana yaa noodana annaga, yaa wada horumarka midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wiilka ku nool Wajeer iyo kan ku nool Mandheera iyo kan ku nool Gaarisa waa wiil Soomaaliyeed. Wuxuu xaq u leeyahay inuu baasaboorka Soomaaliga qaato. Kan Hargeysa ku nool, kan Burco ku nool wuxuu leeyahay xaquuq lamida kaas. Kan ku nool Dirdhabay iyo kan ku nool Jigjigana waa wiil Soomaaliyeed. Kan ku nool Boosaaso iyo Garawana waa wiil Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay leeyahay xaquuq siman. Kan ku nool Jabuuti ee Ciisaha ah waxa uu leeyahay, ama Isaaqa ah ama Gudubiirsaha ah, wuxuu leeyahay xaquuq siman. Waxa weeye laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxay maanta qaadanayaan in aniga oo awowgay uu ku dhintay dagaalka Jabuuti aan fiisa ku gala Jabuuti. Jabuuti waxa ay noqotay dalka ugu daran ee dadka Soomaali lagu dhibaateeyo. Anigoo xornimadii Jabuuti uu awowgay ku dhintay ayaana maanta baasaboor Soomaaliya ana wata Jabuuti geli karin. Iska dhaaf ma Jabuutiyaan. Maxaa ii diidayo markaan tagaya Jigjiga fiisa laygu xiraya? Maxaa ii diidaya anigoo dhulka aan lahaa wey waa dhulku adeeryaashii, toddoba adeeryaashii kamid ay ku dhintay ayagoo xoreynayo? Maxaa ii diidayo? Bal ka soo qaado wiil ogaadeena ama gabar ogaadeena ayaa Kenya u tallaabi karin ayadoo fiiso wadan ama loo ogolan lagu dhibaataynayaa. Waxaa arrintaa ka raaliya wiilka ku nool Mandheera iyo wiilka ku nool Gaarisay ogaadeen. Ma jirtaa doqonnimo ku xun? Waxaa wiilka Garre uma soo tillaabi kara kan kale Garre, wiilka Dagoodina uma soo tillaabi kara kan kale Dagoodi. Luqadooda hooye afka Soomaaliga inay wax ku bartaan looma ogola kuwa ku nool NFD. Waxaasoo dhan dadka bedeli lahaa ee ka shaqayn lahaa ee ku fikiri lahaa in qofka Soomaaliga uu leeyahay xaquuq dhulkiisa inuu leeyahay waa dhallinyarada. Waxaad soo qaataa qabiilka yidhahdaa Ciise Madoobe ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka dhashay. Waxay leeyihin wax lahahda xeer Ciise. Xeer Ciise muxuu dhigayaa? Hadduu nin Ciisaa ku dhashay Xamar iyo hadduu ku dhasho Jabuuti iyo hadduu ku dhasho Gaarisadii gobollada waqooyiga Soomaaliya, waa baasaboor Jabuuti uu leeyahay.
Xaquuqda ninka ku dhashay Jabuuti lamid mid lamid uu leeyahay. Tan la doonaya xeerkaasoo kale la doonaya Soomaaliya loo sameeyo. Wiilka Soomaaliyeed meel kastuu ku dhashay waa inaanan dhul Soomaaliyeed laga celin karin, waana inaan dhul Soomaaliyeed fiise lagu xiri karin, waana inaan baasaboor laga isticmaalo dhul Soomaali loo diidi karin, hadduu baasaboor Etoobiya yahay, hadduu baasaboor Jabuuti yahay, hadduu baasaboor Kenya yahay. Maxaa yeelay saami weeye, dhulkaynii gumaysi ku haystaan, dhulkeennii kala jarjareen, gumaystaha kala jarjaray. Soomaaliyaan nahay ina la yidhaahda ma qaadan kartiin haddana baasaboorkeenna intaad dhulkayga xoog ku haysato. Waa inaa xasataa, war adigu maxaa tahay? Aniga wiilka hooyaday dhashay ayaa wuxuu ku nool yahay Gaarisa. Marka anigana ma waxaa la ii diidaa baasaboorka wiilka hooya dhashayna waxaa la siinayaa baasaboorkii, annagoo labadinaba Soomaaliya? Oo ma waxaa ka hooyada ii diidi kartaa inaan aniga xaquuq u yeesho Gaarisa inaan ku noolaado oo wiil Soomaali ugu noolaado? Waa dhulkaygii, waa dhiiggaygii. Iga qaadaan DNA, asagana ka qaad, isku aabbaana. Yaa ii diidaya? Wiilka Hargeysa ku nool ee Sacad Muuse hadduu Jabuuti yimaado yaa u diidaya? Kan waa Sacad Muuse, kanna waa Sacad Muuse, way wada dhasheen, isku aabbo waay. Kana Hargeysa ku dhashay, kana Jabuuti ku dhashay. Marka ma qaadan kartid. Maxay tahay micnahaas? Dhulka dhul Soomaaliyeed ahayn. Waxa weeye masaalixda ummad Soomaaliya lagama shaqaynayo. Waxa weeye madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maanta muxuu samaynayaa? Maanta wuxuu iska ilaalinayaa qof kasta oo Soomaali. Wuxuu ka ilaalinayaa xukunka Ciisihii, Isaaqii, Gudubiirsihii. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga siiyey Xanfar. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu siiyey Xanfar. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu siiyey Xanfar. Ra-iisul wasaarihii dalka wuxuu siiyey Xanfar. Xanfarta Etoobiya ka wada imaanaysaa. Maxaa dhacaya? 10 sano hadda dhiban in Jabuuti la wareegta Xanfar. Aniga maanta haddaan baxo oo safaaradda Jabuuti tago oo fiiso weydiisto, waxaa iga soo horbaxaya nin Xanfariya. Ma arkaya nin Soomaaliya. Xanfari dan muu iga leeyahay? Haddii qof Soomaaliya baasaboor loo sameynaya, wasaaradda arrimaha gudaha immigrationka waxaa haysta nin Xanfariya, kuma yaqaano. Asaga markuu u yimaado nin Xanfariya uu siinayaa. Marka madaxweynaha Jabuuti waxaan leeyahay, xukunku qiimo ma leh, laakiin dhulka Soomaaliyeed ha bixinin. Awowayaashayna u dhintay, awowayaashayna usoo dagaalamay. Intaa leedahay kursiga ilaasho oo dadka Soomaaliya iska fogeynaysid, war halis ha gelin nolosha dadkaaga. Intaas ayaan ku talinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo.